Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniin soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa waxaynu ku faahfaahinaynaa qodobo muhiim ah oo dhammaantood ah warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu idinkugu soo gudbinay barnaamijyadeennii hore ee subaxnimo iyo kii galabnimo. Cidda uu dhaafana waan filayaa inay dib u daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar horudhaca oo saxaafadda Israa'iil ay ka helayso kulanka xasaasiga ee u dhex maray Netanyahu iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidanka Gaza. Sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga oo si rasmiya ugu dhawaaqay dhowaan in ay howlgeliyeen oo ay dhammaystireen hanaanka difaaca cirka ee Turkigu uu samaystay, iyadoo lagu soo beegay xilli Israa'iil iyo Iiraan ay mandiqada gobolka dhexe, Bariga Dhexe isku haystaan. Haddaba Turkiga muxuu ugu soo beegay in la dhammaystiray hanaankan gantaalaha? Warbaahinta reer galbeedka oo aada uga faalloonaysa maanta arrinkaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xamaas oo dadka muslimiinta caalamka fariin culus oo ku socota masjidka barakaysan ee Al Aqsa soo dirtay. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena caawa arrinta Gaza. Gaza xaalkeedu waa socdaa. Maanta weeraro kala duwan ayay muqaawamadu qaadeen, saa la socoteen. Weli tafaasiil fara badan lagama hayo marka laga reebo Israa'iil oo qiratay askari aroortii saakay looga dilay deegaanka Jabaaliya. Ciidamada Israa'iilna aad ayay u duqeynayeen meelo kala duwan oo marinka Gaza ka tirsan. Dad fara badan ayaa iyaguna dhintay oo 40 ka badan, qaar kalena way dhaawacmeen. Kaas waa mawduuca guud ee xaaladda. Midda ku saabsan war aan soo bilownay shalay ayaa jiray, ilaa maanta aan daba soconnay, oo ku saabsan saraakiisha ciidamada Gaza ka howlgalaya oo codsaday inay kulan la qaataan Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka, taasoo shaki weyn Netanyahu laftirkiisa gelisay oo uu ka baqay nimanka saraakiisha maxay doonayaan. Kadibna wuxuu qabanqaabiyey kulan uu ku soo daray xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayuu ku soo daray. Kulankii wuu ballaariyey, saraakiishii way yimaadeen. Haddaba xogo horudhac ah ayaa la sheegayaa in hadda laga helay kulankaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen dagaalka Gaza inuu gaaray meeshii loogu talagalay. Kanaalka 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo xog muhiima kulankaa ka helay ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay sheegeen dagaalka Gaza inuu gaaray xadkii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u jawaabayay ciidanka saraakiishiisa ayaa sheegay inuu isagu arko lagama maarmaan in la sii wado dagaalka ilaa inta laga gaarayo safqa ama heshiis markaa laga gaarayo. Qodobkaas waa laysku hayaa.
Ciidanku waxay taagan yihiin, annagu dagaalkan xadkiisa waa geyn, intaan wixii ka dambeeya waa xadka bax, waa dhibaato, waa mashaakil kale. Marka dagaalkan aan iska joojinno taagan yihiin ciidankii. Netanyahuna muxuu taagan yahay? Janaalka 13 muxuu leeyahay? Netanyahu wuxuu taagan yahay suga, sii wada inta heshiis laga gaarayo. Maxaa heshiisoo marka soo socda? Haddaba xog kale oo iyana isla kulanka laga helay, Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil oo kulankan xog ka heshay waxay sheegeen in ciidamadu ay aada u mucaaradeen in la qabsado Gaza gebi ahaanteed. Kanaalka 12 ee Israa'iil oo isaguna xog ka helay kulanka ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay mucaaradeen in markaa Gaza kaamil ahaanteeda ama kulligeeda la qabsado, waxayna ku dardaarmeen in la sameeyo heshiis la isku dhaafsanayo maxaabiista. Meesha marka waxaa ka dhacday sida muuqata dood kulul. Warbaahintu hal mar warka ma soo wada deynayso, mid walba waxbay soo dhegadhegaysay, qeybay soo helaysaa. Marka meeshan maxaa yaala? In ixtilaal lagu sameeyo Gaza uu ku fakarayaa Netanyahu inuu Gaza qaato. Ciidankuna waxay leeyihiin suuragal ma ah, waa inaan waxaan ku talinaynaa in la sameeyo xabad joojin maaragtay iyo safqa oo maaragtay isdhaafsi maxaabiista, waxaas in la sameeyo. Dagaalkanna ma shaqaynayo, ha la qabsadona meeshaas suuragal ma ah. Dadka ka dagaalama waa annaga, meeshaa waxa ku jira annagaa og. Meeshaa Ilaahay cabsi iyo argagaxu nimanka uga rida, askartii maba aadi karaanba Gaza. Fulaynimada iyo cabsida Ilaahaybaa wuxuu ku riday qalbigooda, cabsi Ilaahay ku riday. Marka Gaza haddii lasoo hala qaado, askariga mid wuxuu leeyahay a iga daa meeshaas. Marka maanta haddii la yidhaha, waxaa la yidhi dagaalkii u dhammaada, soo baxa, kulligood waa farxayaan, ali dhibaataday ku jiraan ay ogyihiin. Haddaba qodobka Gaza iyo arrimaheeda intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socotaa fariin Xamaas ay u dirayso dadka muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, arrintaa oo ka hadlaysa masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Tollow masaajidka maxaa ka jira? Iyadoo qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa, laakiin qodobkan muhiimka ayaynu galaynaa markan. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan idaacadda Ingiriiska ee la yidhahdo BBC, qaybaheeda kala duwan aad waxay uga hadlayaan gantaalaha Turkigu uu ku dhawaaqay inuu samaystay. Ninka Erdogan la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqaa la leeyahay wuxuu samaystay gantaalahaas. Haddaba marka aan idi tuso BBC da oo qoraysa sheekadan, waxay leedahay muxuu yahay.